Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleetiyo video kaleeto. Ahob inaa fiicantii. Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicanna guys. Maanta meeshaan waxaa nooga bilaaban doono routine yariis. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Fadlan channelkan hadduu yahay marka ugu horeysa kaasoo horbaxay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogto, like, share naga ilaawan insha Allah. Marka meeshaan maanta waxaa go'aansaday inaan soo diyaariyo casho yariisa, soo kala tuuri doona insha Allah. So waxaa waaye jikada isla aadi doonaa idin dhahaa guys. Marka waxaa raba waxay ka qabata bariis oo Soomaali inaan soo kariyo maanta. Bariis basmati ayaanta dhan ma karineynin, so bariiska Turkishka ku haystay, laakiin hadeertaa waxaa taagana bariiska basmatiga waa soo gata, wuu ii yaala, asagaa kasoo bilaabi doonaa insha Allah. Iyo dooro yar oo simple ah u sameyn doono, waa soo aragteen umaleyna videoga bilaawgiisa, introga. Marka waxaa waaye shurbad yarna waa soo sameyn doonaa iyo saladkooda. Marka let's go to the kitchen idin dhaho. Meeshaan waxaa waaye marka waxaa ii yaala alaab yara meelaha uga tagtagay. Maanta rooroob zaaid ee jawigeena wuu xirnaa. Marka meeshaana waxaa rabaa inaan soo diyaariya idin dhehe. Kuwaana waxaa iska gelinaya insha Allah khasaalada alaabta. Kadibna waxaa waaye waa is la arki doonaa asxaabteeda. Marka alaabta teeda kaleeto waxaa waaye ayada ma la wada geliyo markasta, ani ma geliyo kulligooda, waxyaabaha qaar oo laga tagayaa jiro. Marka waa kuwana hadeertan qaandayaasha soo geliyey, koobabka soo geliyey. Badanaa adi waxyaabaha oo plastic eh gacanta ku jeclay inaan ku dhaqo, so ayaga plastic iyo waxyaabahaas waa ka reebaa, iyo kuwa alwaax oo kaleeto. So saxmanka dhana soo wada arooriyay, meeshaana soo geliyey. Waxaa taaganahay iska soo xirmo. So makiinadana teeda kale alaabta markaa biyo raacsiiyo, wax ur ah ama wax shiir ah ma lahaanayso. 2 maalina laga yaabaa inaa maalinkii mar dhaqo. Marka waa kana hadeertan waxaa soo diyaartay ooma yaraa soo qaatay. Meeshaana waxaa dhahay weel kaleeto godan xataa ma raadinaya, wax walba meeshaan kusoo xumbeynaya. Waxaa la dhahaa afaarahan jikadaada sii diyaarsa intaad cuntadaada sii bilaaban. So waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin, adinkana aa meesha ka kici doontiin, aana la qabsan doontiin hoosheena. So videoga maanta wuxuu idin soo gaarayaa adi ilaa iyo 5ta camal aa idiin soo dayna insha Allah oo galabnimo. Iyo videoyaasha jeceshiina asxaabteeda commentiga waa igula soo wadaagi karti insha Allah. Shacbaan way tagtay, maasha Allah. Ilaahay Ramadaanka kheyr aan ugu gaarsiiya leenahay insha Allah. Marka waxaa waaye ku dhow waqtiga wuu cararay. Recipeska haddaa ku haystiinna waa idiin soo badin doonaa. Ramadaanna waa la gaari rabaa insha Allah, waxba kama dhibno. Waqtiga zaaid uu cararooya ayaantan dambe, adduunkaaba iska gabagaba ah. Marka waa kana asxaabteeda, gacanta meesha iska soo marsiinoya. Ilaahay qaato muxuu naguma dilo. Ilaahay waqtigeena waxaa leenahay kuwa ka faa'iidaysta Ilaah naga dhiga insha Allah. Meesha marka iska soo raacsiiyey, waxaa sameynaya biyihii iga soo fakaday sii titira derbigaas. Waxaa biyo iga gagaara. Adduunka waxaa ugu necbay inaa biyihii uga tago ama uu raadkooda kasoo baxo. Marka waa kana waxaa soo dhameeya idin dhahoya. Kadib waxaa soo gala hadda cunto diyaariskii hore kasoo bilaabeynaa. Bariiskeygan basmatiga soo qaatay. Basmatigana waa iska ogtihiin inaa la dhaqa waayo zaaid, waxaa kasoo baxaya cadcadaan like oo zaaid u badan biyahiisa, yani wasaqna ma ahan, laakiin nishaastada ama wuxuu leeyahay sida waranga uu leeyahay jirto. Marka zaaida usoo dhaqaya, waa ku celcelina dhaqmada. Markuu iisoo nadiifo, biyo yaraa lasoo dhigaa meesha soo saartay dooraa. Marka meeshaan lasoo baxay baradha soo bixiy, waxaa isdhahay baradhada shiil, laakiinse waa iska dhaafay ayada. Waxaa waaye waxaa taaganahay like baradhada iska dhaaf, waxaa sameysaa shurbad bedelkeeda. Marka waa kana hadirta meeshan saliid yaraa kusoo shubtay. Dhinacan kaleeto subaxiya waxaa sameeyey malawax. Soo malawaxya waxaa iga haray subag yaraa iiga soo haray iyo qeybtiisa hoose ahayd. Marka waxaa isdhahay bariis kale hore iskaga kiisii dar, maxaa iskaga daadinaysaa? Farinjeerkaa gashta marka hore, hadda waa kasoo bixiyeysaa bariiska ugu daro. Xawaajiga bariiska meesha kusoo shubtay. Waxaa basal dhan ku daray bariiska. Waxaa u rabaa like caraf caraf bisle inaa ku daro insha Allah. Saa arkaysaan xawaajigaas waxaa kasoo gatay dukaamanka oo Carabta iyo waxyaabahaas baharaadka gadaan. Marka waa kana waxaa kusoo darsadaa idin dhahoyaa xawaajiyaashiisa usoo dhammaystiray. Waxaa kusoo dara heel, waxaa kusoo dara qorfa. Beri Soomaalile waa qof ma loo sheegayo, qofba si u samaystaa. Marka waa kana waxaa soo sameyn oo isku soo walaaqaya halahan bariiska soo shiilanayna. Kadib waxaa sameyn doonaa insha Allah biyo ku dareena. Teeda kaleeto haddaa u baahan tihiin recipeyada ayaanta inaan idinka soo dhiso guys, commentiga kusoo wadaaga insha Allah. Recipeyo badan aan idin soo gelin doonaa. Waa kana marka hadda waxaa sameeyey iyo rootimaadka sidoo kaleeto. Biyaha marka wax badan ma la rabo inaa kusoo shubo, waa ogtihiin bariiska maadaama wax yaroo biyana lasoo dhiga adi daqiiqada yar. Waxaaba waa soo daboolay biyo karkarka inaa siiyey, dabka u gaabinaya, daboolkiisa usoo dheereeyey. Dhinaca kaleetana shurbadan cadaska zaaid anaga u jecelnahay, like shurbado kalena waa sameysanaa, laakiin cadaska waxaa waaye fudeed waaye. Marka qofka suu rabo u sameysanaa, like marmarka qaar baradha ku daraa, marmarka qaar waxaa ku daraa shiishiid, marmarka qaar wax walba ay kaa diideysa malahana ku dhahay. Hadda laakiin waxaa kusoo darsaday basal iyo karooto iyo maxaa la dhahaa butter iyo cadaskeedii iyo huruud yar iyo waxaa ku dar halahaas camal le ku dar iyo carfiskeeda le. Kadibna waxaa sameyneynaa ku biyaha kor uga geyneynaa. Kadib waxaa waaye ayadana waa soo dabooleynaa. Marka waxaaba qofba si u samaystaa baashan, laakiinse baradhada marka lagu daro xajmigeeda zaaid uu culeys u noqonaya. Ani baradhada zaaid uguma dari. So.
Wax yaroo bardho jabyariisna waa iskaga darsan kartaa caruurta haddaa siisanaysid, like caruurta maasha Allah nafaqay usii yeeleysaa, laakiin intaas intaanba wax ka maqan ma jirto. Marka waa kana saa arkaysaan, doora soo qaata meeshaana ama digaaga soo qaatay oo waxaa waaye kuwan shaf ma ahan, laakiin waxaa waaye thighka ama lugta waaye. Marka waa soo jarjarta meeshaan. Waxaa waaye waxaa soo saaranaynaa wokta, birtan wokga lee rabaa inaan kusoo dhameeyo waxaa dhan. Birtan teeda kaleeta idin wax walbo ayada leba u isticmaala suugayaasha, waxyaabaha qaar xataa ku dhahay waa ku baxsadaa taagana digsi digsi dhanaaba uga reystaba. So waa kana hadeertaan basashiyaa saliidda kusoo darsaday. Waxaa rabaa inaa basasha soo shiisho, kadib waxaa sameyn doonaa insha Allah doorada inaa kusoo darsan doonaa. Doorada marka ama digaaga qaabab badanaa loo diyaarsadaa, laakiin saan hadda waa easy. Ma rabin inaa foorno geliyo, ma rabin inaa waqti badan iskaga dhumiyo. Waxaa rabaa idin dhaha wax oo hadeertaan isamey leh hore, macnaha waqtiga iga samey hore iga sii cun insha Allah. Saa arkaysa hadda waxaa sameeyey digaagiya kusoo riday meeshaan. Waxaa rabaa xoogaa inaa huf soo siiyo, kadibna waxaa soo qaadanaya inta waxaa saa arkaysaan waxaa igu jira barbarooni gaduudka, barbarooni cagaarka, waxaa iigu jiro toona iigu jirto. Toonta bahalkana waxaa rabaa inaa kusoo shiido, shiida le iska dhe, just way soo yareynaysaa, way soo budeynay xoogaa. Marka toonta hadirta midkaana geliya kusoo sameeyey. Waxaa rabaa toonta caraftiisa lagama sheekey kara ee siinayso. Marka saa arkaysaan anigana waxaa waaye waa kasoo qaatay inta iiga harta toonteedii. Waa kanahay afaariya meeshaan laisku soo walaaqayaa. Dhinacan bariiska wuu noo karsamay, dhinacaas kalena shurbadii ayada iskeed u karkaraysa idin dhahay. Marka saa arkaysaan waa kana waa isku soo wada walaaqaynaa waxayni. Waxaa soo qaatay barbarooniyaashiiniyaa kusoo darsanay. Spiceskana waxaa u isticmaali doonaa curry ama maxaa la dhahaa xawaaji curry, iyo waxaa usoo isticmaalay filfil yar, waxaa usoo isticmaalay basbaaska guduudka, paprika iyo soya saucena waa kusoo darsaday oo laakiinse midka aan isticmaalayo waxaa ku yar cusbada, saasa xoogaa yar ugu badsaday. Reduce salt waaye, cusbo badan ma lahan. Marka inta spiceska markaa kusoo darsada dooradeedii, waxaa rabaa like inaa ku sameeyo wax yaroo biyaha kusoo daray, sababtoo ee dhadhanaanka iyo wixii dhanaa rabaa dhexda inay iska galaan, ma fahanteen guys? So waa kanaya idin dhahooya meeshaana waxaa waaye ama qada ka dhiga ama casho ka dhiga. Afaarahan intaan le waa easy waaye. Halahaas markay noo gursatana waa soo damin doonaa insha Allah. Saladkeena hore usii galeynaa, salad yaraa soo tijaabineyna aa soo sameyn doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa tijaabiyey, dhadhankiisa fiiriyey, wax yariiso huruuda kusoo darsaday. Huruudana caafimaadka zaaid ugu fiican taha ayadana insha Allah cuntada iskaga darsada, wax dhiba kama helaysid. Waa kanaya guys idin dhooya meeshaan wax yar lee rabaa inay huruudda hadeertan kusii karto, kadibna waa soo damin doonaa, waxba umaba dhibnaba. Dhinacan kalena waxaa soo fiirsaday maxaa la dhahaa shurbadeenii, ayadana zaaid maasha Allah waxay u noqotay isdhex gashay. Bariiskeeni wuu isku huuraa dhahay si fiican oo lagama sheekey karo kusoo baxay. Bariiskeenana asagana qorfaha iyo markaa gura ayaa ka bixin doona insha Allah. Iyo waxaa ku daray maxaa la dhahaa heela ku daray qorfo, soo carafi spice usiisa leh. Marka waa kana salaata kaa soo bilaabay meeshan. Salad yariisa rabaa inaa kasoo tuuro oo ay wareerin la dhahaa faarahan. Cucumberka soo jarjartay, yaanyadaa soo jarjartay. Kaas basbaas maahan, barbarooniga oo laga isticmaalo wadamankan Turkida saas u badan yahay. Nooca barbarooniga kuuska anaga isticmaalno, ayaga waxay u isticmaalaan dolma ama waxay u isticmaalaan inay ka dhigaan like maxshi dhexda bariisi waxaasay ka gashtaan. So meeshana waxaa soo qaatay bahashan waxaa loo yaqaanaa cabbageka waaye oo gaduud ah. Marka ayadana waa soo diyaarsadaa, foornada waxaa gashtaa frinjeerka. Soo cabaar badanay marka iigu jirtaa, 2 isbuuc ilaa 2 isbuuc camal way haysaa. Hadda kahorna waa soo geliyay aa sameeyey. Marka waa kaasa spiceskiisa wixiis dhana hadeertaan. Shurbadeedina waa soo shiitay. Waxaa rabaa inaan kusoo darsado dhadhanaankeeda saladka, rabaa inaan kusoo darsado liina kusoo darsaday. Waxaa kusoo darsaday wax yaroo saliid saytuun dhalaalsay usiiso. Waxaa kusoo darsaday rumaanka sooskiisa oo nar ekşisi dhahan Turkida, soo kuwaasa kusoo darsaday. Halahaasa isku dhexgelinaya cusbadiisa. Marka saladkeena lagama sheekey karo, waa kana intaana kusoo baxday. Waxaa rajeynaya videoga inaa ka heli doonta insha Allah. Haddaa samaysid nala soo wadaag. So saladka waxay diideysa malaha. Haddaa jeceshahay galeeda jaalaha waa ku darsan kartaa oo diyaarka ah. So waxyaabo kalena waa laiskaga dardarsan karaa, basal waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay. So waxay diideysa ayadana malahan. Waa kana marka guys, waxaa idin dhawaay meeshaan dartaan shurbadii soo walaaqday. Waxaa waaye waxaa lagu jiraa markaa inaa saxmankoodii soo saari doono waxyaabaha diyaarinayn dhan way noosoo diyaarsamay maasha Allah. Marka waa kana shurbad sidaas quruxda badan jaalaha ay kusoo baxaysaa. Marka waxaa ku keenayan inay saas jaalo oo qurux badan kugu noqotana huruuda kusoo darnay. Cadaskana waa shiilna. Cadaska markaa shiishid aroomaha carafta kasoo baxayo like zaaid ay sii noqonaysaa.
Marka waa kana hadeertaan dhinacana waxaa sameyn doonaa bariiskeeni soo shubanoonaa. Waxaabaa just laba qaandaaba kaa badana taaganaya qof kasto. Meeshaana marka kusoo guranoyaa waxaa waaye furfur kusoo baxay, quruux asagana jaalo lagama sheekey karo. Saxankeena soo saaranay. Waxaa rabaa wax walba soo diyaariyey saxanka inaa soo wada saaro, waa isla arki doonaa. Shurbadana waa taasa. Dhinacan kalena hadeertaan dooradeena yaa saari doonaa insha Allah. Teeda kaleeta guys, videoyaasha waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Channel korna ugu qaada. Waxaa loo baahan yahay inay dhiirigelinta dhinaciina ka imaado. Videoyaasha dhankeyga iyo shaqadeeda waa insha Allah waa isla wada arki doonaa. Marka saa arkaysa hadeertaan waa soo dhameeyey. Just waxaa noo dhimay inaan saladka meesha soo saaro. Haddaa jeceshahay like goonideeda waa u kiyeysan kartaa, laakiin hal waxa walba aan soo sameeyey waxaa rabay one plate ama hal saxan inaan iskugu koobo. So waa aragteen sidaan quruxda badan kusoo baxday. Basbaaskaaga usoo qaado, mooskaaga usoo qaado insha Allah sidaa jeceshahay. Intaa haysa Ilaaha siiyo, anagana Ilaah noo barkayaa leenahay. Sidaan quruxda badan kusoo baxday. Marka waxaa rajeynaa inaad ka hesheen guys. Waa aragtay marka wax yaroo noo buuqno stress la dhahayo, waqti yaris nagu qaata kasoo tuurnay.
Guys, cuntada waa soo diyaariyay, alxamdulilah. Alaabta yarka ii taana waa tasa, ayadana waa iska dhaqay. So videoga haddaa inta nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, caadi aad waa mahadsan tahay. Videogan videoga xigo intaa ku kulmi doono. Like, share, subscribe. Anaga ila fi amaan ilaa asxaabteeda. Bye bye.